Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa magaalada Burco ka daafurtay barnaamijka barashada dastuurka, shuruucda iyo wadaniyadda, kaas oo loo qabtay golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale gudiyada xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee gobolka Togdheer, Mustafa Axmed Cali, agaasimaha waaxda qorshaynta Cabdirasaaq Yuusuf Danaakili iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Deeqe Maxamed Cabdi, waxaanay ka warrameen ujeedada tababarkaasi.
Waxaan isugu nimi inaynu laba qodob ama laba tababar aynu bixinno. Ka hore oo tababarka ugu muhiimsana waa ka la siin doono xildhibaanada golaha deegaanka oo noqon doona dastuurka, tababarka dastuurka iyo xeerarka, qaar ka mida xeerarka dowladaha hoose, haddii Alla idmo, oo iyagii maanta xildhibaanadii ay halkan fadhiyaan. Tababarkuna uu markaa uu inoo socon doono, maanta inoo bilaabmi doono 24-ka bisha ah. Tababarkaas waxaa inoogu xigi doonaa tababar kale oo bulshada gobolka Togdheer la siin doono.
Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurku qorshaheedu waxa weeye in dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland la gaadhsiiyo dastuurka oo ah xeerka ugu sarreeya ee dalkan uu leeyahay iyo shuruucda ka farcanta qaybaha bulshada inaannu gaadhsiinno oo aanu degmo degmo iyo gobol gobolba aanu u gaadhsiinno.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan inaannu soo gaadhno gobolka Togdheer, iyadoo ujeeddada aanu ka leenahay safarkayagan uu yahay inaannu halkan ku tababarno xubnaha golaha deegaanka Burco oo ah xubno cusub oo dhowaan xilkoodu uu bilaabmay, taasoo ah inaynay ahayn tababarkii ugu horreeyey ee aannu soo tababarnay afar degmo oo eeya oo ka horreeyey degmada Burco. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa sidii afartaa gobole, afartaa golo deegaane hore ay uga faa'iidaysteen inay xildhibaanada maanta gobolka degmada Togdheerna, Burcana ay ka faa'iidaystaan.
Mayor ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde oo halkaasi ka hadlaya wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ku bogaadiyey dadaalka ugu jirto sidii ay dadka u bari lahayd dastuurka Somaliland.
Anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Burco, marka hore waxaan soo dhoweynaynaa mas-uuliyiintan ka socota wasaaradda. Waan ku soo dhoweynaynaa degmada Burco. Runtii farxad bay noo tahay maanta inaannu munaasibadan aanu ka soo qayb gallo oo runtii macno badan, hadday qaranka tahay iyo hadday innaga tahayba, inoo xambaarsan.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah in wasaaradda Xidhiidhka Golayaashu iyo Dastuurka qaranku hawl ay muddadii wasaaraddu jirtay ay ku howlanaayeen oo ay ummadda reer Somaliland gaadhsiinayeen dastuurkoodii iyo xeerarkoodii, oynu aad iyo aad ugu ammaanayno wasiirka, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxaha dadaalka badan ee wasaaradda loo abuuray inay dadka gaadhsiiyaan.